Buur Madowna isna mid buu ka dhigtay. Ina Guuleedna mid buu keensada, agaasimayo moja wax laga dhigay. Yacni guryahoodii bay ku iidaameen. Waa nimanka Habar Jecla kula
Salaadiinta ha laga fogaado, salaadiinta ka fogow.
Kama fogaanayna, runtaanu sheegayna. Buur Madow inankiisaa wasiira uu ka dhiga, hal xil baa biciido oo dhan uga soo baxo, isagaa qaatay, waanu matelaa. Bal hadduu xilkiina qaatay dhaqanka, kii siyaasaddana isagu qaatay, ma ninkaasaa dad wadi kara oo sheegan kara xil iyo dhaqan? Waxaanu ognahay ee aanu qarinayna ee aanu ku karaameynayna baa ciidaa ka badan. Hadday fadhiisan waayeen, wallaahi waa sheegaynaa wax kasta oo ay u xun yihiin. Iminkana waxaanu leenahay dadkaa kacay ee dareenka muujiyey waanu ku taageersanaa 100%. Sababtu ay tahay xukuumaddaasi hadday doonayso in dadkaasi dego, sida nimankaa reer bari u calaamadsanayaan saraakiishooda lambar wanka uga dhiganayaan, lambar wanka ha ka dhigaan dee saraakiishii naga maqnayd, oo ha yidhahdaan sarkaalba sarkaal ku bedel. Bal marka sarkaal iyo dable la isku bedelo, sow sarkaalkaagii ku hadhi maayo meeshii? Waa caqliga saliimkaa baa loo baahaya. Iminkuna leeyahay hadda waa kii lahaa Buurmadow Absama halkan ka wareegaya iyo garaada Absama iyo sheekadii qoladii kabaha la baxaysay iyo ayuu caawa kusoo daray warka inay ku jiraan hawsha. Ama kabaha la baxaan ama ha isdhundhunkadaan, sarkaal aan sarkaal lagu sii deynayo ina dhaafin. Waa haddaynu raggaa doonayno, haddii kalena daayar baan la soo baxnaba, ila jeelasheennay ku jiraani, aan jeel gaara ku xaraysanno, innaku aan la xaalnaba, innaka ila dadkeenni maqan yahay. Jeelasha inta kala soo baxnaba dowladda haddaynaan kuba aaminayno aragno dadkii dhaqankeennii iyo siyaasiyiinteenniba siday yihiin ee dowladda inoogu jiray, siday wax u maamulayaan, ila waynu aragnahay. Jeelashaba han kala soo baxno inaa nagu soo wareejiye, annagaa isdhaafsanayna dadka naga maqan iyo dadkani. Ma odhan karaano sawiraa laga hayaa, sir baa laga hayaa. Isagaa caddeeyey dagaalkoo socda oo meydku wadhan yahay inuu la xidhiidhayay oo kala sheekaysanaya hebel ii soo daayo, hebel hay. Isagaa maanta warka ku soo daray caawada, si fiican u dhegaysta. Dagaalkoo socda baan lahaa hebel ii soo daa, waan qaar ka soo qaadayay, dhibca ku doonu islahaa, laakiin huwantiisiibuu isku caddeeyey. Anagu huwan iminkana waxba u diran mayno, talana ka qaadan mayno, noomana maqna. Laftiisa ha iska xagto, laftaa u Hargeysa ku xaganayo ha iska xagtaanu leenahay. Hawsheennuna ha socoto, taladeennu gacanteennay ku jirtaa ayay ka bixi.
Hada waa lagu qabsanaya, waxa la oranaya suldaan baa la caayey.
Dee mayaa caayay? Miyaan caayay? Wixii jireen baa sheegay.
Xaganaya sadiga laf baa xaganaya.
Dee shaqadaa uu hayaan sheegaya, afhayeenka ka yahay, shaqadiisa afhayeenka iska haysto.
Horta Beeragubay lama caaye eh. Dee runta markaynu ka hadalno, Afkii xusbiguu ku hadlayaa iminka.
Haddaan caynana isagoo isaguna sheeganaya maaha.
Afkii inuu afkii xusbiga ku hadlayo.
Afkii xusbigu ku hadlaya, annana afkii shacabkan kula hadlayna iyo dareenka nagu jira.
Maya idinku iska ilaaliya, haye soco.
Ma caayayno, cayna nagama mudna, laakiin yuusan soo taagin halka nabarku kaga dhacayo, isaga isku sallaxaya. Bal maxaa soo dhexgeliyey? Iminku leeyahay shacabkii anaa la hadlay iyo anaa dejiyey, halkaa dowladooda ay ku wada hadleenee ballameene aroorta lala ballame layidhi.
War bal yaro Faysal baa la waraystay ee muudka yaro gala.
Haye, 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 aad baan idiin salaamay.
Soo dhawo barnaamijka Rasmi Real Talk oo aanu kaaga waraysan doonaa arrimahaas.
Bismillaah, awalan waan ku dhowahay Radsan News, waan ku salaamay Siciid, adiga iyo dadkana dhegaysanayaba.
Waa tahay Fahiima, aad iyo aad waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad la soo xidhiidhay Red Sea News xaaladaha taagan awgood. Bal ugu horrayn Fahiima, cidda aad tahay si dadku ay oqoonsadaan, waa tuba Fahiimi?
Si wacan Siciidow, in adeer waan isku kaa sheegi doonaa. Waxaa weeye jarnaalkii qaranka Somaliland Faysal Cabdi Bootaan inantiisa Fahiimo Faysal Cabdi Bootaan weeye. Jarnaalkii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, haddana ku xiran magaalada Laascaanood, inantiisi weeye. Shacabka iyo qarankaba inay gartaan baan rajeynayaa.
Waa tahay Fahiima, mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad isku baraxday si lagu yaqiinsado ama lagu aqoonsado cidda ay Fahiimi tahay. Ugu horreyn waxaad la socotaa Fahiima in maanta mudaaharaad xooggan uu ka dhacay magaalada Burco, kaasoo lagaga soo horjeeday maxaabiis la sheegay inay xukuumaddu sii daynayso bilaa shuruud.
Haddaba dadka mudaharaadadaasi dhigayay ama ka gadooday arrimahaasi waxa ay ku doodayaan in maxaabiis hore la sii daayo saraakiil ku jirto, halka Faysal Cabdi Bootaan oo aabbaha ayna weli haddaa ku xidhan yahay magaalada Laascaanood. Adigu sideed u aragtaa maxaabiistaa la sii daynayo markaad arkayso aabbahaana inuu weli haddaa maxbuus yahay xidhan, cid u doodaysana aynaan inta badan arkaynin ama xukuumad u dhaqdhaqaaqaysa?
Siciidow walaal, wallahi arrinta qalad baan u arkaa. Aabbahay oo xiran iyo ciidankii qaranka oo xiran, in ragga saraakiisha ahaa in la sii daayo xagga iyo Puntland loo sii qaado, qalad weyn baan walaal u arkaa. Dee qaladkaasna waxaa geysatay dowladda Somaliland. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad ay dowladdeeda qalad weyn ay u gasho weeye. Maanta dowladdii Somaliland dee way fashilan tahay, ma hayso waxay maanta dadka kula gorgorsanto, ma hayso. Meeshaana walaal siyaasad baa la adeegsanayaa. Arrintan waa arrin siyaasadeysan. Aabaheena dee qaran buu ahaa, siyaasi muuse ahayn. Qarankiisuna u dhimanayay, isagoona u dhaawacmayay. Aabahay nin qabiil muuse ahayn, aabe wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa. Maanta qarankiisii baa u kacay oo loo leynayo, darkiisa jeelasha loogu gurayey. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa ciidanka qaranka inay aabahay isgarab taagaan, hiil iyo hoob isku garab taagaan. Aabahay shalay weliba siiba ciidankiisaan anigu aad iyo aad ugu celcelinayaa. Ciidankii aabahay aad iyo aad baan ugu celcelinayaa. Waxaan oranayaa ka kaca fadhiga, ciidankiisii baa tihiin, caruurtiisoo kale lamid tihiin. Anigu maanta qofkii shalay aabahay ciidankiisa ahaa anigu walaalkay wey. Aabahay qabiil maaha, aabahay waa qaran. Shacabka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan inay aabahay u istaagaan, waayo siyaasiyiin badan baa aabahay iibsanaysa oo wax ku dul raadinaysa. Waxaan ognahay dadkan dadka sii daynaya inay siyaasiyiinta waaweyn oo dowladda Somaliland ku jira inay ka mid yihiin. Dadkan aabahay kasoo hadlaysiinaya waa rag siyaasiyiina oo ku jira dowladdan maanta ee cusub. Ragga guryaha iyaga bartilmaameysanaya oo dhahaya ataagareynimadiisu aabahay ku dhimanaya. Maanta aabahay nin qabiil muuse ahayn, qabiilkiisana maanta waxba uma qabanayaan. Waxaan oran lahaa shacabka reer Somaliland inay aabahay u kacaan. Qaranka Somaliland waxaan oranayaa u kaca aabahay, ha loo kaco, hana loo istaago, hana la ogeysiiyo dadka dhagaha loogu rido aabahay inuu qaran ahaa, uu qabiil ahayn. Shacabka reer Somaliland iyo qaranka Somaliland intaas baan ka codsanayaa. Midda kale, dadkan la caburinayo dadkooda ka xirxiran yihiin, waxaan dhihi lahaa yaan la caburinina, afkiina ku hadla, afkiina ku hadla oo dadkiinii inay nool yihiin iyo inay dhinteen ka wardoona.
Kadib maanta mudaharaadkii ka dhacay magaalada Burco, waxaa weerar lagu qaaday guriga Faysal Cabdi Bootaan oo ah aabbaha ku dhalay, ahna sargaal ka tirsanaan jira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor intii aan lagu qabanin dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, haddana maxbuus ku ah magaalada Laascanood. Fahima, guriga aabbaha ee weerarka lagu qaaday waxaa la sheegayaa in ciidamadu ay gudaha u galeen, rasaas noolna isticmaaleen. Khasaaraha meesha ka dhacay iyo waxa ka dhacay maxaad nooga sheegi kartaa?
Inaadeer Siciidow, arrintaa waa sax. Guriga Faysal Cabdi Bootaan maanta waa lasoo weeraray aabahay. Xukuumadda cusub baana soo weerartay. Waxaa dhacday xagga halkaa inay xabado nool nool adeegsato xukuumadda, inan yaroo meeshaa marayeen inay xabadii ku dhacday oo halkaa ku geeriyooday. Waxaa dhacdoo kale inay gudaha u galaan ciidanka gurigayaga, inay caruurta kasoo saartaan, in jeelasha lagu guro, in la jirdilo, intaba inaadeer way dhacday. Dad badan oo maanta dee mudaharaadayana waxaa dhacday in la qabto, la laayay, ee iminka jeelasha ku jiraan, qaar dhaawac yihiin oo jeelku lagu guray. Marka dee in adeer taa cidna kama qarsoona, meel walba waa laga ogyahay.
Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa mudaharaadkii uu ku ekaan Burco keliya, Somaliland way weyntahe, aabbahay oo keliyana ma maqnee. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay u kaca dadkiina oo ciidankiina qaranka idin matalayay oo shalay halkaa idinka dartiin u tegay oo shalay dhaawac iyo dilba ee wax walba u marayeen, waa idinka dartiin isaad nabad ugu noolaan laheedeen. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay u kaca ciidankiina oo qarankiina iga xiran u kaca oo meel walba maanta Somaliland.
Gabadhu waa reer Xamar, habar yare, reer Xamar weeye gabadhu ye. Hadalkeeda u fiirsada.
Reer Xamar maxaaba keenay? Waa reer Xamar ila waa la garanayaa inantee. Horta Beelgooy maxay kasi ah? Soo inanta laba garan maayo. Inanta qurbahay joogtaa dee, inantan waa la yaqaanaa.
Marka waxaan oranayaa cod dheer iyo cod gaabanba shacabka Somaliland qaran buu ahaa.
Mida kan ma ogtiin in xitaa Hawiya Subal hadalka.
Shalay aabbahay hadduu dhimo lahaa
In xitaa Hawiya wuxuu dhalay ma ogtiin? Faysal Cabdi Bootaan dadkiisu sidaan maqlay, maasha Allah tabaarakallah, 50 qof waa gaadhaa. Tarantiisu aad baa Ilaahay subxaana watacaala ay maasha
Hadda inantan imika Suudaan bay joogtaa, hooyadeedna waa gabadh Hawiye ah. Waxba yaan indhaha la iska tuurin.
Eedda ha sheegina, ma la rabo in la sheego meel heblaayay joogtaa. Inanta qurbay joogtaa, hadalka ku dhaafa. Anigu inanta waan ogahay de, laakiin qurbay joogtaa ku dhaafa, halkay joogtaa ha sheegina.
Idinkoo in dhimo lahaa oo qarankiisu u dhimo lahaa. Aabbahay qabiil marnaba muuse.
Nambarkeedaanu haynaa, miyaad doonaysaan inaad Beelgobay la hadasho?
Halkaas siyaasad baa maanta halkaa laga dhex raadinayaa in aabbahay asagoo jeel ku jira in la yirahdo hadal shacabka qanci, in hore lagaga soo hadlisiinayay. Nimanka siyaasadda ku jira Somaliland oo ragga waaweynna waxaan oran lahaa qof maxbuusa talana waxba kama gooyo.
Waa runteed. Oh my God.
Talana waxba kuma darsado.
Fahima, sidaad adiga qudhaadu ka warqabto, 19-kii Oktoobar 2024 waxaa magaalada Burco ka dhacay shir. Shirkaasoo isugu yimaadeen salaadiinta Habar Jeclo, sidoo kalena uu ka soo qayb galay suldaanka guud ee Habar Jeclo. Hase ahaatee waqtiyadaasi oo arrimo xasaasi ay ka taagnaayeen gobolada bariga, sida magaalada Buqdharkayn oo la gubay, imaamkii masaajidkaasina lagu dhex dilay, arrimuhuna ay xasaasi ahaayeen, waxaa laga soo hadashiiyey Faysal Cabdi Bootaan oo ku xidhan magaalada Laascaanood. Isla shirkaana codkiisoo duuban ayaa laga sii daayey. Waynu garanaynaa sababta arrimahaasi loo sameynayay iyo in dadka kacsan lagu dejiyo. Hase ahaatee maantoo magaalada Burco mudaharaad ka dhacayna sidoo kale waa laga soo hadashiiyey Faysal Cabdi Bootaan oo aabahaya. Marka Fahima, waynu isla fahansannahay sababaha looga soo hadashiinaya in ay tahay in wax lagu dejiyo, arrimahaasina ay jiraan. Waa ay markaa ciddan xidhiirka samaynaysa ama Faysal ka soo hadashiinaysa?
In adeerow, waa sax, arrintaa way jirtaa. Rag fara siyaasiyiin fara badan inay arrintaa ku lug leeyihiin waanu ognahay, waanu ka warhaynaa. Hase ahaatee waxyaaba badan baan doonayaa caawa shaaca inaan ka qaado oo aan shaaciyo oo shacabka reer Somaliland, dad badan oo shacabka reer Somaliland ay u yaqaanaan dad wadaadaa baan doonaya inaan hor keeno, anigoo ah Fiimo Faysal Cabdi Bootaan. Cid kalena maahee, waa ninka xisbiga Wadani guddoomiyaha ka ahaa, Xirsi Cali. Ninka aabbahay mar walba kasoo hadlasiiya waa asaga. Ninka maanta ugu dambeeyda yiri Shacabkaaga, shacabka Faysal Cabdi Bootaan, shacabka asagaa la hadli karee kasoo hadlasiiya, oo fariinta oo u faray Cabdirasaaq Khaliif.
Laa xawla walaa quwwata.
Mar walbana ay wada hadlaan, wax walbana waanu ka warhaynaa. Maanta cadow aan Xirsigayn aabbahay ma laha. Maanta aabbahay hadduu dharag u dhintana, waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland cid kale inaysan dilin oo Xirsi dilay.
Laa xawla walaa quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Wax kalena meeshaas ma jiraane.
Wallaahi arrintaa Aniga emotional waan ka noqday.
Arrin hadda ka hor dhacday berigii doorashadii Muuse Biixi Cabdi bay aabbahay isku yaro khilaafeen xaggii doorashooyinka. Arrintaasu ilaa hadda daba taagan yahay oo aabbahay colaad intaa la eg oo ilaa hadda mar walba oo meel walba uga dooxayaa. Waad garatay soo maaha? Arrintaasna inaad waan ognahay. Godobtayadana haddaanu nahay ilmo Faysal, halkay jirto waanu garanaynaa. Cid kalena u raaca mayno, cid kale maanta u raaca mayno. Ciddaan u raadsanayno godobtayada waa ninka.
Habar yare, maalintiinaana kuga odhan Xirsi baa loo haystaa.
Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa dad badanoo kor markay ka arkayaan ay moodayaan dad mas-uulaah inay yihiin.
Moodgal habar
Dadka dadka ugu xun. Maanta aabbahay jeelku ku jiraa, waa ninkii kasoo hadlisiinaya, oranayay la hadal xaasaskaaga iyo caruurtaadii, waxaad ku tiraahdaa joojiya qalalaasaha, shacabka u sheegaan. Faysal baa soo hadlay, shacabkaa loo sheego. Taadeer kaa saari maysa dee, waanu kaa horeyna, waanu kaa dambeynaa, wax walbana waanu ognahay dee. Adigu keliga haddaad istiri siyaasi baa dee siyaasadda laftigeedana kula wadaagaynaa. Marka dadka shacabka reer Somaliland oo dee indhaha kala qaada oo indhaha kala fura oo wax walba ogaada oo meesha baashin ka jirta ogaada. Dadka ka xiran yihiin waxaan oran lahaa, meel walbaad joogtaan u kaca dadkiina, oo nin walbo ninkiisa siyaasadii wax kula raadinayana ha iska celiyo. Waayo maanta aniga aabaya ma hadli karo oo gacan buu ku jiraa, laakiin aniga u hadlay intaa noolana waan u hadlayaa, waxaan u dili karana waan u dilayaa.
Ugu dambayntii Fahima, waxaa jira su'aalo badan oo layska weydiinaya kayska Faysal Cabdi Bootaan oo aanay dadka reer Somaliland iyo dabcan Soomaalida kaleba aanay arkaynin wax dhaqdhaqaaq oo loo samaynayo, halka saraakiishii la midka ahaa ee weliba gacantiisa ku soo qabtay la sii daayay ee lagu bedelan lahaa. Waa maxay sababta markaa dadkiisu ay ugu dhaqdhaqaaqi laayihin ama loo arki laayahay iyadoo loo doodayo?
Siciidoo walaal, waxaan kuu sheegayaa in dadkii horta aabbahay dad u xigay in la iibsaday oo maanta dadnimadoodii ay ka doorteen xil iyo waxay calooshooda ku ridaan. Waad garatay soo maaha? Marka halkaa maanta shacabkii reer Somaliland oo maanta ay mudaharaadkii ka dhigay Burco, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin oo waad iiga mahad celinayaa, oo weliba magaalo walba iyo tuulo walbana taa iyo mid ka daran ha laga dhigo, oo arrin walba sidaa kacdoon ha looga sameeyo. Haddaan la kacdoon laga sameyn waxbana waxna ma hagaagaan, oo weligiin yaalihiin caburnaan baad ku noolaanaysaan. Midda labaad walaalo aan diraya waxaa weeye tacsi weeye. Tacsi baan dirayaa dadkii maanta shacabka ahaa oo aabay usoo baxay oo gurigeygii hor fadhiyey oo rasaastii lala dhacay dadkoodii. Halkan baan ugu tacsiyadeynayaa. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Saqiira bay ahaayeen, Ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo. Dadka maanta ay aabahay dartiiba u dhinteen, waxaan leeyahay ayagana ehelkoodii iyo annagaba Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo.
Waa tahay Fahima, aad iyo aad baanu kaaga mahad celina waraysiga qiimaha leed maanta halkan nagu siisay. Dhegeystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkii Real Talk oonu ku wareysanaynay Fahima.
Habar yar, anigu maxaa kugu iri maalintii? Maxaa kugu iri?
Habar naga daa inankaa magaciisa. Anyway, waan markaas dee inantiisii baa soo hadashay. Inantiisu dalka ma joogto way. Anigu beri horaa lay sheego laygu waxay rabtaa inay bixiso, waxay rabtaa inay waraysi bixiso. Beri horaa lay sheegay, anigu waan maqlay. Inantanina dalka ma joogto. Kuwa dalka joogaa ma hadli karaan oo iyagu kuwaas dee awood ma haystaan. Haddii la doono waa la xidhxidhayaaba. Inantana in cid loo dhibaaba laga yaabaa, aruurta oo reerka loo dhibo ama dee ninkaa jeelka ku jira ee miskiinka ah isaga laftigiisa loo cadibaa laga yaabaa. Marka yacni eeg dhibaatada dadka iyo caloolxumada haysaa waxa weeye, Faysal maantana waa laga soo hadliyey, shalayna shirkii Habar Jeclaa lagaga soo hadliyey. Maxaa Faysal
Habar yar miyuu soo hadlay maanta?
Intii ololahana habreeray marba sawir baa laga soo qaadi jiray intii ololaha.
Maanta waa laga soo hadliyey, miyaadan ogeyn? Maantana waa laga soo hadliyey.
Markaa iyagu xidhay, iska dhaaf.
Ha, intii ololahana bal haddaday inuu xusbiga Wadani u xidhan yahay iyo afarta oday ictisaamta ah waxaynu ku garanaynaa ilmaadee rayaal eeg wax le waayeel wa'ayo iyo inagaan is yeelyeelaynin. Haddaynu ka doonno iminka eeg, haddaad iminka haddii bidkii kabadhka diricaaga ku jiro aadan adoo kabadhkaa ku og aadan ka doonina aad ka doonto haddii baydikeed leeyahay shandada taalo qolka kale, dee ma helaysid. Faysal xadhigiisu xusbiga Wadani baa xidhay. Eegada ragga horta ciidanka Somaliland oo dhan baaba la wanjala alla wanjale ee Faysal si toosa baa loo taargadgareeyey. Faysal Habar Jeclo way la shirtay maalintii.
Weliba waxaa tiri baa la yidhi Wax badan baa jira habaryo la qarinayo.
Isugu aan warkan kuu sheegaya. Waa la ina Kaahin baa ku guntaday oo diiday in la fashiliyo wixii meeshaa ka dhacay. Ma run baa doonaysaa mise been? Wuxuu isiri waa laysku rogmanayaa, wuu diiday oo isagaa yidhi laga hadli maayo arrintii ciidankaa ku dhacday. Haddii laga hadlo laba qof oo reer Somaliland dib isu salaamayaan, reer Sheekh Isxaaqna qofba qofka ku xiga ayuu intuu mindi kula kaco ayaa aqalba aqalka ku xiga ayuu.